Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu.
Kulan waxaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Inaga u dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Maanhadal oo aan jimco walba uga doodno hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo. Maanta waxaan uga hadlaynaa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Puntland ayaa walaac ka muujinaya hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo ay sheegayaan in ay gashay madmadow ama hubanti la-aan. Ismaaciil Xaaji Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ayaa isagu maqaal uu qoray dhowaan ku sheegay in ay wajahayo geedi socodkani halis haddii aan la sixin khaladaad muuqda oo uu sheegay inay jiraan. Magaalada Boosaaso toddobaadkan waxaa ka dhacay doorashada golaha deegaanka oo laba meelood ku kala qabsoontay iyo dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka oo 17 ka mid a meel lagu dhaariyey, 16na meel kale lagu dhaariyey, taasi oo la sheegay inay horseed u tahay jahwareer siyaasadeed oo uu ku socdo geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Puntland, iyadoo xilli horena ay jireen mucaarad gebi ahaanba diidan dimuqraadiyiinta iyo nidaamkeeda una ololeynaya in lagu laabto nidaamkii hore ee qabiilka ahaa ee Puntland isku dooran jirtay. Haddaba sidee loo sixi karaa hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo loona badbaadin karaa xilligan xasaasiga ah, iyada oo Puntland ay dad badan rajo xumo ka qabaan haddii markan uu nidaamkaasi guuleysan waayo inaan dib dambe la isugu dayi karin? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgalaya oo marti ah stuudiyaha Garowe la jooga aqoon-yahan Ismaaciil Xaaji Warsame oo aqoon-yahan reer Puntland ah oo inta badan wax ka qora marxaladaha siyaasadeed iyo ammaan ee dhaqan dhaqaale ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, isagoo soo noqday agaasimihii ugu horreeyay ee madaxtooyada Puntland xilligii Puntland la aasaasay oo uu 6 sano ahaa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya aqoon-yahan Maxamed Baldho oo ah aqoon-yahan kasoo shaqeeyey deegaanada Puntland, ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Puntlandba. Maxamed waa xubin firinfircoon oo ka mid ah xubnaha madasha siyaasadda ee Puntland oo ah madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin Puntland ah oo mucaarad ku ah xukuumadda haatan jirta. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere oo isaguna arrimaha siyaasadda ka faallooda. Faysal magaalada Muqdisho ayuu kaga jiraa khadka, waana aqoon-yahan reer Puntland, iyo garyaqaan Mustafe Dibad oo ah sharciyaqaan ku xeel dheer xeerarka iyo shuruucda Puntland u degsan iyo kuwa caalamkaba. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhowahay.
Waayahay, Ismaaciil ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Ismaaciil, qoraalaad qortay toddobaadkan oo kusoo baxay Warsame Digital Media waxaad walaac kaga muujisay geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, adigoo lagugu bartay inaad Ismaaciil ahaan in aada ugu ololeeyo geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Maxaa isbedelay?
Mahadsanid. Mar labaad waxaan salaamayaa howlwadeennada iyo madaxda iyo shaqaalaha Radio Daljir. Run ahaantii aan is leeyahay wax badan bay kusoo kordhiyeen saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa hawshaas ay wadaan. Haddaan su-aasha isku dayo inaan wax ka iraahdo, aniga walaacaygu wuxuu ku saabsan yahay walwal aan ka qabo doorashadu inaysan wakhtigeedii ku qabsanayn, iyo walaac kale oo runtii muuqda oo ah dabaqadda siyaasadda Soomaaliya, kuwa bannaan joogga ah iyo kuwa xukunka hayaba, in aysan dimuqraadiyadda laf ahaan iyo dhiig ahaan u gelin ee ay tahay political opportunity la fiirinayo hadba kay ugu badiso. Waxaa kaloo ii muuqda wakhtigu inuu cararayo. Waxaa kaloo ii muuqda madaxdii dowladda Puntland oo qaarna dalka ka maqan yihiin, qaarna wax ololos doorasho aan innaba aysan ka muuqan. Waxaa ii muuqataa in gabaabsiga wakhtigu uu keenayo aakhirutahan walwal shacab iyo niyadjab ummaddii Puntland. Waxaan kaloo ogahay arrimaha Puntland ay qabanayso oo ku saabsan Governance-ka waxa la yidhaha ama xukunka, wixii ka dhaca Puntland inay Soomaalida kaloo dhan saameynayaan. Nin baa shalay iisoo qoray warqad dheer oo uu leeyahay wixii Puntland ku tallaabsato ayay ku dayanayaan dowlad goboleedyada kale ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Soomaali weynba. Sidaa awgeed arrinta doorashooyinka Puntland ahmiyad gaara oo Puntland ka weyn bay huwan yihiin. Sidaa awgeed ma rabno dadweynihii Puntland inay niyad jabaan, taana ay ku keento niyadjab kale oo waxaan la yidhaha domino reaction ummaddii Soomaaliyeed inteedii kale.
Waa mahadsan yahay Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Baldho oo dalka UK kaga jira khadka. Maxamed, adigu muddo waxaad ka mid ahay siyaasiyiin u muuqda gebi ahaanba inay diidan yihiin nidaamka dimuqraadiga oo ka duwan dabcan intaa Ismaaciil walaaca uu muujinayo oo isagu hadalkiisu u dhacayo in wax la saxo. Maxaad idinku ku diidan tihiin geedi socodkan in la saxo laguna sii socdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar, marka koowaad adiga, idaacadda Daljir, ka qaybgalayaasha barnaamijka, khaasatan Injineer Ismaaciil Xaaji Warsame iyo odayaasha kale, dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaamayaa. Jumco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, warkaasu sax ma ahan. Anigu weligay kama soo horjeedin mana diidanayn dimuqraadiyadda Puntland. Waxay ahayd himilo shacab oo ku caddayd charterkii Puntland lagu dhisay iyo dastuurka hadda Puntland ku shaqaysaba. Wax muddo badan lagu saamaya ayna ahayd inay hirgalaan oo shaqeeyaan. Nasiib daro, himiladii shacabka ayaa waxaa loo isticmaalay ujeedo gaar ah. Mar walbana ninka madaxda ah oo meesha jooga ama inta uu la seexdo uu dambeeya ku baraarugayay si uu maaragtay dana siyaasadeed u gaaro, ama hadda madaxda joogta iyo maamulkaanoo xilli wanaagsan bilaabay caqabado aada u waaweyn dhigeen oo barnaamijkan la hana qaadi waayey. Anigu waxaan ku jiray aqoon-yahankii iyo siyaasiyiinta soo jeediya aragtida ah si barnaamijkan u hirgalo in wax laga bedelo horaantiiba. Dhowr mar baan madaxweynaha warqado dirnay, guddigii doorashada aan kala hadallo kala kulannay, ururadii siyaasadoo la sameeyey aan kala shaqaynay in hanaankan aan si khaldan looga faa'iideysan, nagama yeelin. Waxaa ku xigtay 13 qodob oo ururadii siyaasaddu soo jeediyeen, waa laga diiday. Finally xilli 11 hour oo saacaddii kala guurka ayaa madaxweynuhu dan ka arkay inuu wax badan bedelo, isagoo oo constitutionkiina ku ciyaaray oo wax badan danihiisa gaarka waafajiyey. Kalsoonidii waa ay dhimatay. Khaladaadka hadda Ismaaciil ujeedo waxaan u malaynayaa wuu naga dulqaad badan yahay. Annagu mar horeaan arkaynay, isaguna waqti buu malaha siinayo, wuxuu islahaa ha ka quusan. Ismaaciil iyo ummad kale oo tiro badan reer Puntlandna waxaa moodaa maanta inay sida loo maamulay golayaasha deegaanka iyo arrinta Boosaaso haatan ugu dambeysay. Anigu ma qabo barnaamijkaas inaan la badbaadin karin, laakiin ma arko xukuumadda maanta xilka inay waajibka gudan karto ama shacabka reer Puntland ay ku hogaamin karto in la gaarsiiyo hanaan dimuqraadiyadeed, doorasho qof iyo cod.
Yaa badbaadin kara marka?
Dabcan barnaamijkaasi waxaa iskale shacabka, qof male, xukuumadduna male. Waa inay ka tashadaan, waana waajibaad u yaalla xukuumadda dhalan doonta. Haatan si kale oo furan oo doorasho lagu gaari kara ma leh. Laba option baa oo mid u yahay doorashada inay dhacdo sidii ay ku dhici jirtay 66-dii, odayaashu soo xushaan adii, dabadeedna madaxweyne xukuumad la dhiso, ayagu ay ka shaqeeyaan oo ay dib u hagaajiyaan wixii khaldamay. Optionka labaadna wuxuu noqon karaa caretaker government in la sameeyo iyo road map cad oo ah muddo cayiman in lagu soco barnaamijkaas oo waddadii saxdaa lagu soo gaarsiiyo, kadibna himiladii ummadda sidaa lagu xaqiijiyo. Aniga labada option baa ii.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, waa kusoo laabanaya Maxamed. Waxaan rabaa aqoon-yahan Faysal oo Xamar jooga inaan hadda siiyo. Faysal, soo dhawow. Waxaad si gaara wax ugu qortay shalay dhacdadii Boosaaso oo maanta laba gole deegaan Kala duwan ama laba guddoomiye degmo ay magacaaban yihiin qolo kasta, inkastoo dowladdu ay qoladii ay dhistay ay xafiisyadii dowladda hoose ku wareejisay, qolo kale oo meel bannaan jooga jiro oo maayarka degmada sheeganaya. Bal arrintaas naga dabagee iyo qoraalkaas shalay ka samaysay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Khadar, waad mahadsan tahay adiga iyo Radio Jaldir, dhegeystayaasha iyo khiyaarta barnaamijka nagala qayb qaadanaysaba. Intaanan taas ka jawaabin, Khadar, waxaan jeclaa wax yar tii hore oo hadda aada odayaasha weydiisay inaan laftaydu wax yar ku daro. Runtii waxaan la qabaa Ismaaciil in arrintu aysan hadda ay joogto meel xeerihii fadhaal kala dhaceen oo barnaamij dimuqraadiya oo saxa oo dadku isla ogol yahay aanu socon karin. Taana waxaa is leeyahay ciddii doontaaba khaladka ha lahaatee, de kolley xukuumadday dul hoganaysaa, waayo wakti badan oo wax la sixi karay oo dad badni ay lahaayeen war kala wadaag iyo wadatashi iyo maxaan ku rahdaa wadar ogol waxa lagu wado, waayo waxa laga shaqeynaya wax ummadda ka dhexeeya, wax shaksi gaar u leeyahay maaha, ama qofku xisbi ha sheegto ama maxaan ku idhahdaa madaxweyne ha sheegto ama title kaleba ha hayo. Arrinkaa waxaa moodaa in la baal maray, arrintuna ay maanta runtii meel xasaasiya marayso. Puntlandna anigu aad baan runtii markaan ugu baqay meel xasiloon, dad ehel way degan yihiin, wanaag iyo nabad ku wada noolaayeen, dadku xataa ay heshiis ku ahaayeen, qaybina inay wax xukunto, qaybina ay shacabkooda iska haysto, iska xoogsato. Marka waxaa moodaa tii inay wada saameynayso intii dee kursiga isku haysatana hadday diriraan, dee kuwa Soomaalida waxay ku mahmahdaa meesha laba maroodi ku dirirto cawska ku baaba'a. Hadday wiilashaas hubka wada wato oo qaraabada ahi ay isku dhacaan, dee kuwa shacabka iyo xoogsatada iyo kiiska iyo kartoonka iyo meelahaas la orda iyaga laftoodu badbaadi maayaan oo maxaan ku rahda dhibku waa wada saameynaya. Waana meesha arrintu ka jirto. Runtii dimuqraadiyaddii ayaan dhaxaas waxaan ka qoray article la yidhaahdo democracy. Democracy waxaan uga jeeday dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdaa waa democracy oo macnaheedu yahay waxay reer galbeedku ku sheegaan xukunka dadka, laakiin inagu Islaam baynu nahay, alxukm kulluhu lillah, laakiin waxaan leenahay rabitaanka dadka ama iraadatu shacab, dadku waxay doonaya oo ah inay soo doortaan dadka iyaga matalaya, hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd madaxweyne, hadday noqon lahayd golo deegaan. Nasiib darro waxaa moodaa tii in xukuumaddu ay baal martay oo wixiiba laga dhigay wax hal shaksi maxaan ku idhahdaa ku jaan go-an, oo halkaasaan ereyga democracy ka keenay ah oo waxa Deni doonayo. Groupka kale nasiib darrada kula jirtaa waxay tahay groupka kale oo kasoo horjeeda oo la 8-dii January hala qabto oo halagu noqdo nidaamkii hore. Qoladaana waxaan u bixiyey 8 January movement ama dhaqdhaqaaqii 8-da January, waayo iyaga laftoodu ma ay la iman aragti ka duwan taas, maxaan ku dhahdaa taladii uu madaxweynuhu dusha u ritay oo keligii wato oo uu leeyahay anaa odhanaya aamusa. Iyaga laftoodu waxay rabaan dadka inay dib ugu celiyaan barnaamijkii lagu soo hoogay oo runtii cadaalad darro badan sababay, oo ummad dhan oo waan arkay siyaasiyiin xataa leh oo siyaasiyiintan ku jira 8 January oo u qiidoonaya oo leh waa lagu soo caanamaalay. Yaa ku caanamaalay? De waxaa ku caanamaalay ninkii kursi ku helay nidaamkaas isaga dhanba qafilan oo qolka ku xiran. Qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo deegaankaa dega ayaan lahayn xildhibaan, ayaan golo wasiir wax ku lahayn, ayaan wax matalaada haysan. Kaasi marka lama odhan karo waa ku caanamaalay. Marka horta labadaas qoloba ana waxaan qabaa inaysan ay ku fashilmeen, haddana loo baahan yahay dariiq saddexaad, third way. Dariiqaas saddexaadna uu noqon karo sida hadda hortayba Maxamed baa carabka ku dhiftaan umalaynayaa, laakiin isugu soo ururaya wax heshiis lagu yahay oo ah halka aynu maanta joogno. Runtii waxaa ammaan iyo bogaadin iyo maxaan ku idhaahdaa magacba inoo soo horseeday, inoo keenay doorashooyinkii golayaasha deegaanka la qabtay, wax fiican oo la qabtay ahayd. Laakiin waxaa moodaa xukuumaddu dee markeedii horeba inaan halkaa u socona meel kale u socotayo, wixiiba ay haddeer sii xumaanayaan oo ah tan aan hadhow ka jawaabi doono. Marka si taas looga gudbo oo Puntlandna loo badbaadiyo oo maantay marxaladaas maxaan ku dhahay isgoyska ay taagan tahay khatarta ah looga badbaadiyo, waxaynu u baahan nahay wadatashi dhammaan dhinacyada, hadday noqon lahayd culamaa udiin, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, hadday noqon lahayd isimo, hadday noqon lahayd haween, waxgarad, cid kasta. Puntland waa la wadayahay, shaksiyaadka hadda kursiga ku fadhiya ama kuwa ku haysta keliya male. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay, Khadarow, dadkii Kalaa waxaa moodaa inay isku daawanayaan sidii la ogisidii, inay isku daawanayaan labadan guruub oo is haysta oo aanay lahayn warbalukaadiya haddaad idinku islaysaan maxabta iyadii baa baaba'ayse, magaca iyagii baa baaba'aya, masarka iyagii baa baaba'aya, deegaanka iyagii baa baaba'aya, nabadgelyadii baa dhumaysa. Marka uma dulqaadan karo rag saaxiibo shalay ahaa qaybtood oo maanta maxaan ku idhaahdaa kursigaa isku haysta, kuwa kaloo maxaan ku idhahdaa iyaguna aan ka agfogeyn. Marka halkaasna horta khaladku waa ka yimi runtii oo shacabku way seexdeen. Marka anigu waxaan qabaa oo odhan lahaa laba mid: in la sameeyo xukuumad wadaag oo dhinacyadoo dhan ka socota oo ay darwadeen ka noqdaan dadkaasaan kuu sheegayo dhammaan aan soo magac dhibay, iyo haddii taa la waayana oo qolyada dhinacyada qaarkood ay ka biyo diidaan, halka kale ana waxaan qabaa inuu noqon karo waxa maxaa laysku haystaa wey su'aashu waxa laysku haystaa. Waxaad arkaysid hadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay, kii Garowe ka dhacay, maxaan ku rahdaa kan haddeer laysku haysto Boosaaso golayaasheeda deegaanka iyo degmooyinka kaleba, waxaasoo dhan aabba iyo hooye waxa u ah waxaasi waa root causes. Waxa macana waxaan leeyahay root causes maahane, waa wixii ka soo baxay, waa outcome-kii ka soo baxay waxa laysku hayo. Waxa laysku hayaana waxa weeye madaxtooyada doorashadeeda, madaxweynaha. Marka anigu waxaan ba odhan lahaa amba meel dhow ka soo qabano oo madaxweynaha laftiisa doorashada aynu aadno, xisbiyadan iyo baarlamaankan iyo waxaan dhanba aynu hadda dib u dhigno si loo helo ilo baarlamaanka hadda iyagaa waxay leeyihiin kaah baanu nahay oo lamaba aamini karee, baarlamaankana isaga laftiisa aynu hold on ku samayno oo ergooyinkii lagu asaasay Puntland 2000 iyo 1998-dii gobol walba intuu erge la helay waa la yaqaanaa. Arrinta kale oo qadar oo muhiimka ah oo aanan cid ka hadashi jirin oo meesha aan kaa leeyahay siyaasiyiintu dee ninkaasay kursiga ku haystaan maahane, iyaga laftooda alternative dalka iyo dadka iyo deegaanka waxu taraya ma hayaan. Waxaa kuugu daliila Puntland sharciyan maantay ayaaba waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, sababtoo ah SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waxay iclaamiyeen inay ka baxeen Puntland 6dii January, 6dii February 2023 bay soo saareen. Sidaad la socotidna dadkuna ka wada dheregsan yahay, Puntland waxa asaasay isimo ee siyaasiyiin ma asaasin. Isimadii markii shala asaasay wiilashoodii iyo wiilashii maxaan ku rahda iyo walaalahood ayaa go'aan gaaray SSC inay maamul gaara yihiin. Marka maadaamay taasi dhacday oo ay samaysteen golo dhexe oo ay samaysteen madaxweyne oo ay maxaan ku rahdaa maamul hadda gaar u shaqaynaya yihiin, in iyagana aan laga carqaladayn kooda oo Puntland maxaan ku rahaa xaqiiqada la wajaho oo la yidhaahdo maamulkaana wixii gacan lagu siin karo ha lagu siiyo, naf iyo maalba in loo huro. Waan runtii aada ugu mahad celinayo sida reer Puntland shacabku ay uga qayb qaateen. Anigu dowladda doorkeeda garan maayo, dee ma garanayo, dowladda kama midi. Marka tii haddaan usoo noqdo taas marka taasaan oran lahaa oo sharciyan iyo siyaasiyan ba in dib horta bal laysugu noqdo oo xaggee joognaa iyo xaggee aadaynaa iyo maxaa inaga khaldamay la isweydiiyo. Tan Boosaaso iyo Boosaaso anigu kow waxaan fiiriyey sharciga golayaasha deegaanka iyo maamul gobollada, laakiin waxaas oo dhan waxaan u malaynayaa hadalhaynteeda waxa keentay warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Aan filayo wasiir Juxa inuu soo saaray, walow aysan dee wasiirku isagu ku qorayn, laakiin wasaaradda ka soo baxday xataa tixraac kuma aan arag, laakiin kolley mar haddii wasiirku sheegay waa warqad rasmi oo ka soo baxday. Warqadaasaa waxaa soo baxay habraac uu leeyahay la leeyahay golayaasha deegaanka waxaa lagu fariisin karaa saddex meelood oo laba meelood xubnaha golaha deegaanka ka soo baxay, hadba degmo walbaba intay yihiin saddex meelood oo laba meelood. Arrinkaasa marka waxaan fiiriyey bal sharciga oo maadaama aysan ku qorayn warqadda qodob oo markaas la tix raacayo oo la leeyahay annagoo tix raacayna qodobkaas oo ama dastuurka ama xeerkaasa, labadiina kama muuqato. Marka tiibaan bal waxaan isku dayay inaan baaro meesha ka jirto. Qodobadii waxaan fiiriyey dhaarta dastuurkaan eegay, dastuurka qodobka 132 keliya wuxuu sheegayaa in qofkii xil qabanaya la dhaariyo dowladeed, laakiin specifically wax maxaan ku idhahdaa ama si gaara ma sheegayo boqolleyda 30%, boqolkiiba intaa male. Laakiin kan ugu dhow oo la tix raaci karo waxaa sheegaya xeerkaas aan hadaayi magacaabay oo leh laba kala baroo bar iyo hal, macnaha waa 50 plus 1 inay fariisin karaan golayaasha deegaanka. Kaa marka loo tix raaco waxaan u malaynaya xataa Daljir waraysi aad la yeelateen wasiir dowlaha oo kulan oo hormuud arrintan ka ahaa inuu Kaas laftiisu uu soo xigtay kaana ay ku shaqaynayeen. Arrinta kale oo xoogaa anugu ama mar walbaba u cudur daaraya wasiirka oo isleh xusnu dhanni dhinaca wanaagga ka eegaya, aan isleeyahay odanimo sida warqadaba ka muuqata. Warqadda runtii wuxuu wasiirku leeyahay ama wasaaraddu leedahay si looga fogaado muran iyo isjijiid siyaasadeed, loola ilaaliyo hufnaanta iyo daahfuraanta hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka, loona dhowro himilada dimuqraadiyadda, kuma qora sharciga la ilaaliyo, meelna kagama qoro. Saasaan marka waxaan tiri niyad wanaag baan marka dhinaca wanaaggan ka fiiriyey, ereyada wanaagsan oo wasiirku uu soo jeediyey oo aan isleeyahay lixajeclaa kaga jirta, laakiin xoogaa taana waxaa yare ka hor imaanaya. Warqadana waxay soo baxday 2dii bisha Octoobar oo 4 beri ka hor, waxaana lasoo dhisay intaa ka hor 19 baan filayaa haddaanan khaldanayn degmo. Intaaba waxaa lagu soo dhisay xeerka. Warqadda marka maxaa isku soo beegay markii golayaasha deegaanka Boosaaso oo meel iska xasaasiya awalba teegu haysatay oo u baahnayd in si hoose, xataa Soomaalida waxay tirahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, haddii xataa waxa jiraan ahayd in hoos loo xaliyo, maxaa isku soo beegay warqadda soo saaristeeda iyo dhismihii golayaasha deegaanka magaalada Boosaaso? Aniga qoraalkaygu wuxuu ahaa nuxurkiisu sharciyadda meesha taalla oo la raacayana way saxsan tahay. Warqadaas waktiga ay soo baxdana waktigeeda way kasoo dib dhacday. Haddii wasiirku iyo maxaan ku rahay wasaaraddu ay u jeedeen in arrintan uu yahay arrin muhiimana, dee waxay ahayd sharcigan amendment baa lagu sameeyey ama waxbaa laga bedelay, oo sharcigan sida muuqata waa law number 7 hore u jiray, laakiin hadda kan anigu aan hayo la iisoo diray bishii hore August, 2 bilood ka hor buu soo baxay, September baan hadda kasoo dhamaanay, August ayaa wax laga bedelay. Markaas wasiirka laftiisa waxaa la rabay halkaa dee in wasaaraddu ay waxay bedelayso bedesho oo waafajiso, ila weli wakti bay haysatay saan isleeyahay, oo doorashooyinka markaas golayaasha deegaanka lama dhisin. Marka ninga anu dhinacaan ka eegaya dhinacaas weeye oo ah marka waa mahadsanta.
Aad ba umaadsantahay. Waayahay, garyaqaan Mustafa ayaa ku jira isaguna khadka, Boosaaso ayuu joogaa. Waraysi aan la yeelanay arrimahan uu kaga hadlay. Garyaqaan, soo dhawow. Arrimahaasi Faysal uu ka dhawaajiyey, haddaad xaaladdii Boos si gaara u dul istaagto iyo guud ahaan tan dimuqraadiyeynta iyo arrimaha uu sharcigu ka qabo Puntland xilligan xasaasiga ah ee la joogo, maxaad ku daraysaa? Soo dhawow adoo inoo soo koobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku horeeyo tan, horta waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo dadka reer Puntland ee shacabkeena dhegeysanaya. Haddaan ku horeeyo tan sheegaysa guud ahaan dimuqraadiyadda dowladda Puntland, haddaan ku horeeyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland waa hanaan ay dowladda Puntland uga guureysay hanaankii hore qabaliga ahaa, shuruucdaana ogolay oo dastuurka dowladda Puntland aasaaskiisii ama samayntiisiiba waa lagu xusay, ilaa axdi qarameedkii ayuu ku jiray axdigii lagu aasaasay dowladda Puntland. Hanaankaasi markaa wuxuu hanaan shuruucda ku cad, laakiin duruufo siyaasadeed oo xiliyo kala duwan saamixi waayey in barnaamijka loo guuro ayaa caqabad ku ahaa. Marka barnaamijka noocan oo kalea loo guurayo oo ummaddu ay ka guureyso habdhaqan siyaasadeed ay in badan kusoo jirtay ama qaab siyaasadeed ay soo raaci jirtay weligeed oo qaab kale u guureyso, waxaa xaqiiqa in isbeddel uu ku dhacayo shuruucdii iyo nidaamyadii lagu maamuli jiray nidaamkooda dowladnimo ama doorasho. Taas iyadoo laga duulayo, dowladda Puntland waxay samaysay isbeddel inay meelo kamid ah dastuurka isbeddel ku samayso, sidoo kaleetona xeerarka iyaga laftigoodana ay isbeddel ku dhacaan. Marka isbeddelka noocaasa oo hanaankaa cusub loogu guurayo u dhacayo, waxaa muhiima oo loo baahan yahay in la helo wakti ku filan oo barnaamijka lagu dhamaystiro, ama qabyo sharci ha noqoto ama qabyo hawleedba ha noqoto oo shaqo qabyo ha ahaatee. Taasoo jirta, caqabadu markaa labay ahaayeen. Labada caqabadood waxaa kow caqabad dhanka waktigaa oo sheegaysay in wakti ku filan aanay xukuumaddu haysan oo ay ku dhamaystirto dimuqraadiyaddii. Caqabada labaadna wuxuu ahaa caqabad aan moodid inaan la isku raacsanayn.
Oo dad badan oo reer Puntland ama siyaasiyiin ha noqoto ama xisbiyada laftigooda kale afkaar duwana ha noqoto, inaan sida wax loo wado aan la isku wada raacsanayn. Caqabadii koowaad, xukuumaddu iyadoo dad qaar siyaasiyiinta ku tilmaantay siyaasiyiin banaan jooga, caqabad fara badan bay kala kulantay markay barnaamijka bilaabeysay. Deegaano badan oo Puntland baan doorashadii ka dhicin. Markii laga soo gudbayna oo dastuurkii la furay oo dastuurkii hawshii ka dhacday aynu ogeyn, markii intaa laga soo gudbayna caqabad labaad oo xisbiyadihii soo baxay laftigoodii ah oo tiradii xisbiyada oo badnaaya. Horta wixii markii dastuurka la sameeyey, anigu horaan uga hadlay, waan caddeeyey, waktiga dastuurka la bedelayay wakti ku habboon oo sharcigu ogol yahay maahayn wax ka bedelka marka lagu sameynayey. Wixii intaa ka dambeeyey waddo kasta oo la qaadana waxay waddo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn, qallooc sharci baana ku jira waddanka. Wixii intaa ka dambeeyey caqabadihii intii unbaa fidaysay, ama golo deegaan maanta ha soo istaagto ama xisbiyo iyo guddi doorasho ha la isku qabto ama wax kale la isku qabtay, intii caqabadii unbaa qalloocii siyaasadeed unbaa soo fidayey. Qodobka haddaan kusoo noqdo qodobka golaha deegaanka Boosaaso, golaha deegaanka sharciyan sharcigu wuxuu keenayay saddex qaab in golayaasha deegaanka lagu soo dhiso. Qodobka law number 7 qodobkiisa 29aad ayaa ka hadlay saddexdiisa farqadood: farqada koowaad, farqada labaad iyo farqada saddexaad. Farqada koowaad waxay sheegaysaa in xisbigii ku guuleysta aqlabiyadda kuraasta degmo, iyadoo degmada markaa loo eegayo darajadeeda A B C, xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda degmo uu helayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska soo dooranayo, doorashona aan loo baahnayn. Taas macnaha tusaale Boosaaso oo kaleeto waa degmada eeda, degmooyinka eedaa bay ku jirtaa, 33 xildhibaan bay leedahay. Marka laga hadlo aqlabiyadda 50+1 waa 17 xildhibaan in xisbi ku guuleystay. Taa markaa Boosaaso kama dhicin. Marka farqada la waayo, farqada labaad baa loo guurayay oo sheegaysa in isbahaysi xisbiyadu ay samayn karaan. Isbahaysigana guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ay ku dooranayaan. Boosaaso farqada iyagoo adeegsanaya oo xisbiyadu ay ka duulayaan, waxaa jira muran daba dheeraaday, isjiidjiid, khilaaf siyaasadeed oo muddo bil ka badan intii loo jideeyey oo wareegtadii hore ee dowladda soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu, habraacii u horreeyay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu oo lagu dhisayay golayaasha deegaanka, bil baa kasoo wareegtay intii hawshaasi ay Boosaaso ay taagnayd. Bishaasna waxaa jiray, xaqiiqada marka laga hadlo, Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo Puntland sumcadeeda iyo dhismaheeda golaha deegaanku uu saameyn weyn ku yeelanayo. Intaaba waxaa jira caqabado siyaasadeed oo aan xukuumaddu ay ugu dhiiran kari weyday in ama la fadhiisiiyo oo hirgelin kari waayo golaha la fadhiisiiyo ama golaha deegaanka la dhiso guddoomiye guddoomiye ku-xigeen. Intaaba degmooyin kalea lasoo dhisayey. Sidaa marka ay tahay, wasiirku ama wasaaradda waxaa kasoo baxay habraac laba qaab ka koobnaa. Habraacaas wuxuu ahaa fadhiisin iyo dhaarin oo isla socota iyo doorasho, laba qodob, labada qodob buu ka koobnaa habraacu. Habraacu inkastoon wasiirku saxiixin, haddana magacii wasaaradda ayuu kusoo baxay, waana mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhan bay la macno tahay inay soo saareen. Habraaca waxa u ogolaanaya in lasoo saaro habraaca, waxaa ogolaanaya isla xeerkan ayaa u jideynaya qodobkiisa 67aad, law number 7 qodobkiisa 67 oo ka hadlaya kaalinta wada shaqeynta wasaaradaha iyo dowladaha hoose, ayaa ka hadlaya in qodob farqadiisa koowaad xarafkiisa da ayaa tilmaamaya in ay dejin karaan siyaasado iyo habraacyo ay wasaaraduhu ay dowladaha hoose ku hagayaan howlahooda la dejin karo. Wasaaradda arrimaha gudaha markaynu ku noqono, awood ma u leedahay habraaca sharci inay habraacan soo saarto? Haa. Wasaaraddu waa wasaaradda ay line minister ka loo yaqaano ay u yihiin dowladaha hoose oo ay la shaqeeyaan. Shaqo kastoo wasaaradda dowladaha hoose ka socotana wasaaraddu kormeer joogtaa ayay ku leedahay.
Waxaa jira qodobka 66 isla xeerka law number 7 qodobkiisa 66 oo tilmaamaya xiriirka udhexeeya dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka intaasoo dhan qiimeyno, wasaaraddu iyadoo ka cararaysa markaa khilaafkii jiray oo uu isla qodobkani awood u sameynay u siinayo qodobka 66 farqadiisa saddexaad ee sheegayso in ay waajib ku tahay wasaaraddu inay xaliso khilaaf kasta oo siyaasadeed oo ka dhex taagan golayaasha deegaanka. Ayay wasaaraddu waxay soo saartay habraaca. Habraaca hal qodob unbaa ka dhinaa, waraysigii horena waan ku cadeeyey. Qodobka ka dhinaa waxay ahayd inay laba wakti oo kala duwan ay ka dhigto bay ahayd. Mar haddii aan laysku haysan dhaarinta iyo fadhiga koowaad layskuma haysan oo khilaafku mu ahayn, khilaafku wuxuu ahaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka waxay ahayd maalin koowaad inay fadhiisin iyo dhaarin ka dhigto, xildhibaanaduna ay hoolka wada yimaadaan, la fadhiisto, ay dhaartaan, kadibna ay iska baxaan. Wixii intaa ka dambaysay inaynu mid fahanaa muhiima, shaqada fadhiisinta iyo dhaarinta waxaa iska lahay wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqada in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doortona waxaa iska leh golaha deegaanka, iyagaa sharcigu waajib uga dhigay. Marka laba shaqoo kala duwan ayay ahayd marka horeba in dadka wasaaraddu inay shaqadeeda qabsato, xildhibaanadana inay jaanis u siiso inay shaqadeeda qabsadaan. Marka habraacu intaas un buu salka ku hayay. Khilaafku waxaa moodaa in habraaca oo aan la waktiyeyn uu khilaaf abuuray, xildhibaanadina ay isugu imaan waayaan hal goob, ay dhaartii hirgeli kari weydo. Haddii dhaartu hirgeli kari weydo oo shardiga habraaca ay wasaaraddu soo saartay oo sharciyan bannaan ay hirgeli kari waayena, waxaa muuqata ama sharciga inaanay hirgelahayn wixii shaqooyinkii ka dambeeyey ee la qabtay. Sababtoo ah xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku noqonayaa oo ku ansaxayaa markuu dhaarta sharcigaa maro, laakiin doorashadana kuma ansaxo, marka lagu dhawaaqana kuma ansaxo. Marka la dhaariyo ayuu shaqadiisa xalaasha ah qabsan karaa, ama guddoomiye ku-xigeen dooran karaa, isla xisaabtankii samayn karaa, miisaaniyaddii ansixin karaa, guddigii joogtada ahaa ay dhisi karaan, shaqo kasta oo sharcigu jideynaya markaas qaban karaa.
Marka nuxurkaaga sharciyan natiijadii Boosto maxay noqonaysaa aragtidaada sharci?
Sharciyan natiijadii Boosaaso, mar haddii shaqadu way kala horreysay, mar haddii aan dhaarintii quorumka ay wasaaraddu ku xirtay 22-ka la waayey, natiijada doorashada ee labada fadhi lagu kala doortay oo qaybna aan garsoorayaal dhaariyeen, qaybna aan garsoorayaashii joogin, oo intii dee kitaab lasoo qaatay la isdhaafsaday, sharciyan natiijada noocaas ee mid madowga faraha badan ku gadaaman yahay wax saxa noqon mayso, ansaxna noqon mayso.
Marka labada Way haye.
Khadarow. Ha, Khadarow, waxaan rabaa inaan garyaqaanka weydiiyo. Kolley isagaa garyaqaanku shuruucda inaga yaqaana, sida ii muuqatana dee wax badan wuu akriyey oo wuu garanayaa. Garyaqaanku ma wuxuu ina leeyahay habraaca ay wasaaraddu soo saartay wuxuu burinayaa qodobadii hadda qodobkii 29aad ee uu soo sheegay iyo kuwa kale oo ku qoran, maxaan ku rahdaa, xeerkan ayay wasaaraddu awood u leedahay inay buriso? Ma saasuu ina leeyahay? Hadduu saa ina leeyahay dee ha inoo caddeeyo meesha sharciyan caddaynaysa. Hadduusan ina lahaynna qodobadani waxay ku cad yihiin qodobka 29aad, qodobka 44aad, qodobka 22aad miyaasi intaba waxay sheegayaan nidaamka loogu talagalay golayaasha deegaanka, qaabkay u fadhiisanayaan, tirada wax lagu dooranayo. Qodobka 29aad isagaaba inoo sharaxay oo yidhi saddexdaas. Annaguna waxaan ognahay in haddeer xisbiyo intay soo heshiiyeen ay, maxaan ku idhahdaa, wax ku heshiiyeen. Midda kale oo dhibaatada jirta waxay tahay, Khadarow, Soomaalida ay kaarta haystaa waxay tahay maadaama aan xisbiyadani mabda' ku salaysnay iyo aragti qofku aaminsan yahay ee qofku u galo xisbiga inuu mansab ku helo ama ku soo baxo, sidee ku dhacday in xisbiyo qoloba dhinac u guurto? Xaggaana waxbaa ka yimi waa lagu leeyahay, dad baa ka yimi xag, kuwana xagganay aadeen, taas oo xisbi ay ku caddahay xeerarkan, maxaan ku dhahdaa, in qofkii ka tagay xisbigu ka tirsanaa uu yahay qof ka baxay xisbigaas bedeli karo. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaa waxaa moodaa in haddana wax la kakabay oo lasoo dhaweeyey oo 17 la helay siduu dababa ha ku yimaadeen. Sideedana doorashooyinka Soomaaliya oo dhan baaba kabkaba oo aan ahayn wax, maxaan ku dhahdaa, wada daah furan oo wada qurux badan.
Laakiin anigu hadda waxaan isleeyahay inta la sameeyey oo sida uu u sharaxay ninka la yidhaahdo wasiiru dawluhu, xeerarkii uu sheegay, nidaamkii uu maray, tan uu kala qaaday garyaqaanku oo yidhi in la kala qaaday ahayd, malaade way ku qurux badnayd. Anigu meelay ku qoran tahay ma arag, dabcan isagaa inoo sheegaya. Laakiin haddiiba hal mar la wada qabtay, 17kiina lagu fadhiisiiyey, taa qodob sheegaya saddex meelood oo laba meeloodna weli garyaqaanku inooma sheegin qodobkaasi meesha uu ku jiro.
Dabcan waana curfi jiray baa wasaaraddu ku doodeysaa, maadaama golayaashii deegaanka hore o dhan saa lagu soo sameeyey. Marka la fariisinayo ama la dhaarinayo waa in ay kooramku buuxaa oo ah saddex meelood oo laba. Xeerkii hore ee law number 7 oo hadda wax laga bedelayna saasaa ku qornayd, inkastoo kan aan lagu cadaynin. Bal garyaqaanka rabaa inuu si faahfaahiyo.
Qadarow, kaa walaal waa la bedelay, wixii la bedelay intaha, waa dhammaaday, ma ogtahay? Waxa joogaynu ku darnaqsanaynaa, ma ogtahay?
Waaya, garyaqaanka rabaa arrimaha inuu si sharciga u faahfaahiyo. Soo dhow.
Keliya ma waxaan rabaa inaan raaciyo, walaal, curfiga waxa ka weyn sharciga. Curfiga waxaa la isticmaalaa markii sharci la waayo.
Habraaca wasaaraddu sharci ma yahay mise waa ma? Waaye, garyaqaankan siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Horta badanaa marka qawaan xeerarka la sameynayo, waxaa jira xeerarka ama shuruucaha oo dhan way kala sarreeyaan. Dastuurka ugu sarreeya, waxaa ku xiga xeerarka. Xeerarku shaqooyin hayada qabanayaan ama shaqooyin gaara ayay sii tacriifiyaan ama sii qeexaan, oo si qaabka loo qabanayo, qaabka ay ufulayso shaqadaas ayay sii fududeeyaan. Marka xeerka laga tago, waxaa xeerarka kasii hooseeya waa habraacyo, wareegtooyin, wargelin, waxyaala orders, waxyaalaha noocaas oo dhan ayaa xeerarka kasii farcama oo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda oo dhan kasoo baxa. Marka aragti sharciyan waxaa la yidhaahdaa habraaca, wargelinta, ilaa wareegtooyinka, amarada, waxyaalahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa waa inay xeerka raacaan, xeerkuna waa inuu dastuurka raacaa. Qaabkaasaa loo jideeyaa, way kala sarreeyaan. Dastuurka ugu sarreeya. Marka dastuurka hadduu xeerku hadduu dastuurka ka hor imaanayo waa nanafkooda, waxba kama jiraan. Isla sidaas leeg haddii wareegtada iyo orderiska iyo waxyaalaha soo baxaya ay ka hor imaanayaan xeerka, iyaguna waa nanafkooda, waxba kama jiraan. Markaan tan kusoo noqdo, badanaa horta habraacyada waxa loo sameeyaa waa hawl fududeyn, hawl fududeyn in shaqada sidii ugu wanaagsanayd loo qabto, wasaaraddu ay qeexdo sida ay shaqada u kala muhiimsan tahay ama u kala horeyso ayaa habraacyada badanaa loo soo saaraa. Qorshe kastoo soo baxaya, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto amarna, saasuu kusoo baxaa. Markaan tan kusoo noqdo, wasaaradda ay soo saartay 2dii bishii October 2023, habraacaasi sharciyan ma saxda mise maaha? Sharciyan habraacan iyo sida uu xeerku dhigayo way iswaafaqayaan, laakiin wuxuu khaladku ka yimi waxa ahayd in labada shaqo, laba shaqaa la qabanayay, midna dhaarin iyo fadhiisin bay ahayd, midna waxay ahayd doorasho guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waynu isla garanaynaa xeerka habraacuna wuu tilmaamay in doorashada lagu gelayo 50+1. Habraacu taa wuu sheegay oo ciddii 17 xildhibaan hesha ayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dooranaysa. Habraacu taa wuu tilmaamaya, laakiin habraacu wuxuu nagu soo kordhiyey in dhaarinta iyo fadhiisinta uu shardi ah ku xidhay in 22 la helo, quorum 22 la helo. Marka quorumka 22-ka in la helo iyo in shaqada kale doorashada loo gudbo, waynu ogeen caqabado siyaasadeed baa jiray iyo culeysyo siyaasadeed. Marka in 22-ka la helo iyo in dhaarinta iyo fadhiisinta la qabto shaqadeeda iyo in doorashada la qabto, aan waxaan sharciyan qurux badnayd in labada la kala qaado si aanay saameyn siyaasadeed u yeelan.
Waayahay, waxaan intaas uga gudbaynaa mawduucaas ee golihii deegaanka Boosaaso. Ee sharci yaqaanku wuxuu weli ku adkeysanayaa inay arrintaasi aysan ansax ahayn marka sharciga la tix raaco. Waxaan rabaa Ismaaciil inaan kusoo laabto. Ismaaciil, geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland fursad lagu badbaadin karo xilligan adiga maku muuqata? Maxay tahay soo jeedintaadu?
Horta intaana taa u gudbin jawaabteeda, waxaan jecelahay garyaqaanada hadlaya iyo ragga la doodaya malaha waqti dheer bay u baahan yihiin.
Laakiin arrimahaas horaa adduunku usoo arkay, wixii la isku qabto oo ku saabsan doorasho iyo isqabad ka imaanaya doorashooyin iyo sida wax loo doortay iyo khalad haduu jiro, maxkamadaha loo sameeyey. Halkaasay ku fiican tahay in laysla aado. Waxaan jecelahay commentiga inaan ka bixiyo. Ta kale.
That means macnaha haddii maxkamadaha la isla aado, waxa weeye ansax maaha oo maadaama muran ka jira waad leedahay.
Ansaxna waa noqon kadhaa, ansaxna ma noqon kadhaa, laakiin soo layskuma qaban.
Go-aanka Go-aanka maxkamadda ka hor baan ka hadlaya.
Yaa kala saaraya go-aanka? Go-aanka maxkamadda ya ayaa loo baahan yahay. Nidaam baa adduunku degsaday. Innaga hadda iskaba daciif ha ahaatee maxkamadaha noo dhisan. Waxaan oran lahaa inta dooda iyo xasaasiyadda dadka dhexgelinayo, labada daroof oo ishayaa inay ogolaadaan maxkamadda in laisla aado, qadiyadaas halkaas ay ku dhammaato. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Su-aashaadii soo socotay, waxaan jeclahay horta qiso aan weligay jecelahay, aniguna aan doonaya inay la jeclaataan, oo waxa weeye dalkaa Talyaaniga ka dhacday. Nin doob ku gaboobay ayaa la war maxaa la guursan weyde? Wuxuu yidhi, se u guursadaa, gabar fiican baan dadeeye, oo haddaadan mid xun isku dayin sidee baad u ogaanaysaa midda fiican? Marka waxaan ka wadaa dimuqraadiyadda raggale khalad bay ku socotaa ama xaggay u wareegsan tahay, ama haddii laa kuuran yahay rejiimka ama dadka talada Puntland hayaa khalad bay ku jiraan. Soo ma fiicna taa xun in la tijaabiyo si maaragtay loo gudbo mid kasii fiican? Yacni raggale maanta aan ku laabanno, yacni garbihii nabadoonada, kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada jooga oo dowladda noo dhiseen, baarlamaanka noo dhiseen, waxay la mid yihiin kuwii markii baabuurta lasoo saaray ee fardaha lahaa la yidhaahda mudaharaadka sameeyo oo fardaha diidanaa, waxaan leeyahay diidanaa baabuurta. Puntland marxaladay soo madhay masiiri ah sida tanoo kale, oo maxaa ka mid ahaa? Waxay markii dowladda Puntland la dhisayey, dad baa waxay lahaayeen Xamar iyo koonfur Soomaaliya aan u goyno oo aan iska oodno. Doodaasu waxay ku dhammaatay waa la ogyahay. Waxaa jiray markii nidaamkan federaaliga la hirgelinayo oo Puntland ay ahayd yani tiirkii koowaad oo hirgelinayay, waxaa dhisantay Galmudug. Hal gobol iyo bar xataa ma dhammaan u malaynaya. Dad baa waxay lahaayeen sharciga kuma fadhido. Doodii Puntland waxay ahayd, war haddaynu rabno federalism, waxyaalo badan indhahaan ka qarsano oo ha hirgasho waxaan federalism, dad ha sheegteen inay federaal yihiin. Waxaa jiray markii Cabdullaahi jagada ka tegay oo resign garay madaxweynihii TFG, waa xusuusataa, dad badan oo reer Puntland ah iyo dibadahaba dadkii reer Puntland ahaa, dood baa bilaabatay pro and con oo ah aynu Xamar iska dhaafno oo aynu u goyno oo halkaa ku xirno, iyo warmay dowlad baa dhalatay, innaga waajib baa naga saaran, tiirarkeenni waaweynaa bay ahayd mabaadi in dowladdii Soomaaliyeed lasoo celiyo. Dadka Xamar joogo maaragtay warlordska ama dagaaloogayaasha Suudi iyo Laxo iyo Caata iyo Qanyare dowlad federaal Soomaaliya ma soo celinayaan. Doodaasuna say ku dhammaatay waa la ogyahay, oo hadda maanta Puntland waxay ka mid tahay oo xubin muhiima ama horseeda ee dowladda federaalka. Marka waxa weeye dimuqraadiya haddaan kusoo laabanno, dimuqraadiyadda anigu definitionka ama macnaha aan ugu jecelahay waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddu waa buuq la maamulayo, haddana wax dhaama aysa jirin. 25 sano ka bacdi meeshii ha la sii joogo ama hoosa looga sii socdo tala maaha. Waxbaa khaldan Puntland iyo madaxda Puntland iyo sidii la rabay waxoon wadaaniin. Dadka ku doodayna waa sax, laakiin wax dhaaman lama hayo, wax dhaaman lama hayo. Marka waxa roon inaanu indhaha ka qarsanno. Sida lagu badbaadin kara waxa weeye 3da bilood oo haray Haddii madaxweynaha laga bilaabo doorashadiisa, baarlamaanka lagu xijiyo, waqti fiican baan haysanaa. Laakiin madaxda Puntland waa inaysan arrintan dayicin oo qaarkoodna dibajoog iska noqon, qaarkoodna aysan olole siyaasadeed iyo doorasho aysan ku jirin. Aniga walwalkay hayaa waxa weeye, ima muuqato dad ka shaqaynaya doorashadii Puntland oo dimuqraadiyaddii hirgelinaya, oo sida annaga dhiigga iyo wadnaha iyo meelow noogu jiro aan ku haminayna intaasoo sano, yacni abaalkeedii inaanu aragno oo dad dadaalaya aanu aragno.
Way haye, Baldho.
Bismillah, mar kale waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta arrinta Boosaasan rabaa waxay inaan uga laabto. 100% waxaan ku raacsanahay garyaqaanka iyo sidii uu u sharaxay wasiirkii arrimaha gudaha Juxa, oo marna curfi ahaan u isticmaalay, marna sharci ahaan u isticmaalay qaabkii ay wax ku dhisayeen. Gole aan dhisnayn oo aan la dhaarin oo koromkiisii uusan buuxsamin doorasho ma qaban karaan. Marka taa halkaasaan uga gudbayaa. Soo jeedinta Injineer Ismaaciil ee ah in la isla aado maxkamadaha dhisan, waa run, maxkamaddii dastuuriga way dhisan tahay, laakiin maxkamadda dastuuriga way xujaysan tahay. Waxaa hor yaala kaysas badan iyo dacwado badan oo
Kiiskan oo kale maxkamadda sare ayaa maadaama uu ku ismaamul yahay.
Maya, maxkamadda dastuuriga ah baan inagu u gudbinay dacwad ku saabsan qaabka wuxu socdaan democratization processka Puntland ah oo wax badan ka khalday. Waxaa kaloo jira ururada siyaasaddu qaybo ka mid ah, anigu xisbiye ma oranayo, ay iyaguna sidaasoo kale u gudbiyeen. Waxaa kaloo jira xildhibaano sideed ahaa oo sida anigu aan aaminsanahay si sharci darraa golaha looga saaray, iyaguna inay dacwo geeyeen. Jawaabtii ugu dambeysay oo aan helayna waxay ahayd guddoomiyihii waa xanuunsan yahay, faylashiina waa la tegey, kormkiina lama hayo maxkamaddii. Ilaa iyo hadda waxaan u aragnaa inay tahay xujo madaxtooyada u odafaysan oo u xiran. Intaa halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta ku saabsan dimuqraadiyadda, Ismaaciil waa ku raacsanahay 100%. Wixii lasoo maray iyo meesha hadda la joogo iyo in meel ka fiican looga guuro sax weeye, laakiin mararka qaarkood haddaad xanuunsan tahay, dee xal inaad heshid ama caafimaad inaad heshid sun u cabi maysid ama suicide samayn maysid. Qaabkan traditionka oo Puntland kusoo dhisantay oo haatan madaxda ina maamulasa sharciyadda iyo maaragta ay ku heleen xasaanadda ay nagu maamulayaan, midkaa 66da buu ahaa. Runtii haddaan laga abaaldhacayn waxbaa lagu soo noqday. 25 sano Puntland marxalado badan bay ugaga soo gudubtay. Hanaankan iyo xeerarkan iyo dastuurkan iyo nidaamkan iyo horumarkan iyo waxa aan sheeganayno 5tii sane ee Siciid Cabdulaahi Deni joogay laguma samayn. Puntland horumar badan baa ka dhashay. Sideedana ogow, ama dimuqraadiyad ha noqoto, isdoorasho qof iyo coda, ama xulid ha noqotee, ma jirto meel qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ka wada talin karaan ama reer walba xaqa ay leeyihiin ay heli karaan. Haddaad u fiirsatid, reerka waxhaystana waa cabanayaan, kuwa aan waxhaysanna waa cabanayaan. Dimuqraadiyadda haddii la aadana saasay noqon doontaa. Tijaabo inoogu filanna hadda golayaasha deegaanka intii ka dhacday bay noqon kartaa. Dadkan ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka ma deeqaan xilal loo qaybo, laakiin waxaa deeqi karaa service, cadaalad iyo dowladnimo. Waa run, dimuqraadiyad ku dhex jirtaa, isdoorashada ku dhex jirtaa, accountabilityga iyo good governancega iyo xisaabtanka iyo musuqa lala diriiray ku jirtaa. Ha yeeshee haddii uu madaxa iskaga maro sidii maskii qof dantiisa eeganaya oo 5 sano inta la siiyey yiri 5taa sano ku qaba wax oo wixii ku ciyaaray oo doonaya extension iyo waqti dheeraada inuu helo ama uu doonayo inuu tosho shaar asaga la eg, suurtagal maaha. Hadda Ismaaciil hadalkiisa waxaa ku jirtay
Maxay dadka u wadaan marka? Waay waa
Qodobkaa keliya darsado. Qodobkaa Ismaaciil hadalkiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha doorashadiisoo kale in la qaban karo, kadibna baarlamaanka. Yaa la tartamaya madaxda hadda joogta? Systemku wuxuu u dhisan garaysan yahay keliya sida iyagu ay ku guulaysan lahaayeen. Anigu han baan leeyahay, xilkaan rabaa inaan tartamaan rabaa, laakiin fursad kasta oo aan ku tartami karay waa la iga balowgaray. Sidee marka ku aqbali kara qof Shaqaynaya ee aan inoo wada shaqaynayn inaan promote gareeyo aan ka shaqeeyo.
Yaa Sidee lagaga block gareey? Yaa ku diidan inaad shacabka cod weydiisato?
Waxaa ii diidan systemka qaabka loo design garay. Markaan ururada rabnay inaan furanno oo kusoo biirnana, caqabadaa nala hordhigay. Ururadii intii qaadatayna caqabadaa la hordhigay. Xeerarkiibaa intii systemku socday waxaa la bedelayaa intaa oo jeer. Tusaale ahaan, hadda xisbiga ama ururka ugu weyn Puntland marka laga reebo kan xukuumadda waa Mideeye, soo maha? Markii Mideeye iyo xukuumadda isku soo hari lahaayeen baa inta la bedelay dastuurkii iyo xeerarkii oo dhan ayaa waxaa la yidhi sideed urur oo aan qaarkood doorashaba gelin xisbiyaad tihiin. Sidee marka fair system aan ku heli karaa dhammaan ururadii xisbiyaad tihiin iyo guddiga doorashadu ay soo xuleenna madaxtooyadii bay u shaqaynayaan? Marka kubaddu waa ogta, waxaa ciyaara ciyaartooy isla eg iyo qof xeerbeegti ah oo nidaamkii u haga, waxayna leedahay shuruuc laysla yaqaano. Suurtagal maaha inta kubaddu socoto marka xeerarka in la bedelo si ninka markaas koobka haysta uu koobkii usoo haysto. Macquul maaha. Annagu marka waxaan doonaynaa fair game iyo political system aan qayb ka ahaan karno, dadka codku weydiisan karno, dimuqraadiyadda ku hirgelin karno, hankayo ku
Waayo, su-aasha ugu dambaysan rabaa inta kaa weydiiya waxa weeye: haddii heshiis siyaasadeed hadda lagu gaaro oo heshiiska siyaasaddana dabcan uu sharci noqonayo, haddii lagu heshiiyo oo golayaasha khusuusa laga ansixiyo in ay tartami karaan musharaxiin madax bannaan oo toos codka u weydiisan kara dadka, ma taageeraysa adigu mise waxaa ku cad 66dii oday oo lala faqayay?
Maya, ima caddaa. Waxaa jira xalal badan oo looga gudbi karo. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay political agreement, heshiis siyaasadeed baa maanta marxaladda aan ku jirno looga bixi karaa. Taa haddaan la gaarin, waxaan waa dhalanteed, mana socon karaan. Heshiiskaas siyaasadeed wax kastuu noqon karaa, wax kasta oo lagu heshiiyana waxbaa ka dhalan kara wanaagsan, laakiin sinaba suurtagal uma ahaan xukuumadda maanta joogta say wax ku wadato inaan ugu sacbino oo raalli uga noqono oo ku qanacno outcomeka waxa ay yeelayaan.
Way intaanan Faysal u gudbinaa, Ismaaciil baa haye.
Nidaamkii Nidaamkii hore ma ahayn kan ugu wanaagsan, laakiin hal qof hal cod oo xumaaday baa lagu kala baxay. That's the democracy itself. Ma oran karna iyada lafteedu dimuqraadiyad ma ahayn, laakiin heer
Maya, dimuqraadiyad marna uguma yeeri karno ee Puntland nidaamkii ku jirtay. Haye, dadkuna wada ka dheregsan.
Waa aragtidaada weriya, waa aragtidaada, laakiin ma ah
May, aragti maaha, aragti maaha, waa xaqiiqda jirta wey. Haye, Ismaaciil.
Odayaasha meesha ku jira, Maxamed Baldo iyo kuwa Gariiqaanka iyo Faysal iyo haddii laa kuuran yahay, raggaasoo dhan aad iyo aad bay umahadsan dooda ka suqa. Dimuqraadiyadda horta waxa weye saynu u doodayno weeye, waa buuqaas weeye aan isku haysano oo fikradaha kala gedisan. Ha u malan inay xun tahay. Shacabkana waxaasoo kalea ku dhex jira, marka in la maareeyay u baahan tahay. Mushkiladda keliya oo ina haysata Soomaaliya waxa weeye, innaga saan horey u sheegay, dabaqadeena siyaasadda iyo indheergaradka weeye mushkiladda taagan. Waxa weeye waxay ku shaqeeyaan waxaan la yidhaahdo political market place. Hadba opportunity waxay ugu badiso. Mararka qaarkoodna waxa weeye waxaan anigu doonayaa baa sharciya ama saxa. Compromise iyo isku soo dhawaasho uguma jidho intellectualska maaragtay meesha. Marka cilada ugu weyn ee innagana haysata oo dabaqada xukunka haysa iyo kuwa ka agdhow iyo haddii laa kuuran yahay waxgaradka la yidhaha haysata waxa weeye, waxaa la fiirinayaa waxa optimumka ah, xaaladdu say tahay in loo wajaho, ninna uguma jidho. Waxa weeye maxay ay tahay qodaxad masaday ku muddaa loo dhutiyaa miyay ahayd mise wax noocaasa, yacni maamaayo noocaasa jira oo haddaad xikmadda Soomaaliya dib ugu laabtay reer miyiga adan weligaa ka dhargeyn oo jaamacad PhD lagu samayn karaya. Marka waxa weeye horta inaan isu talaasunana waa loo baahanya, meel inaan ku dhegnana ma aha. Nidaamka iyo xisbiga aad ka tirsan tahayna inaan naqdihi kadhid baa la rabaa oo aad uga horumaan kadhid. Tan iyo shalay dad baa lahaa Ismaaciil dowladdu ka mid yahay oo haddii laa kuu roon yahay xagguu yahay oo guddiga wadaxaajoodka ku jira. War guddiga wadaxaajoodku shaqaalo dowladeed ma aha, waa bulshada rayidku ka mid yahay. Laakiin xataa dowladda haddaan ka mid ahay oo wasiir ahaan lahaa masalanba, ma waxaad leedahay xaqa ku hadlin oo waxa saxa ha sheegin? Yacni yaa nadariyana faraysa inaan qofku runta sheegi karin nidaam kasta uu ku jiro?
Marka waxa weeye yaraha aynu baraarugno, sax maaha mana noqonaysa in dib loo laabto oo odayaasha iyo 60 lixdankii la aado. Laga soo gudubiyey, dastuurkii waa la bedelay, baarlamaankii haddaad tira hadda baarlamaan 66 loo soo doortaa rabto, odayaasha soo doortaan, kuwa saasoo kale lagu soo doortaa jooga, sharci bay soo saareen, kay soo saareenna uma hoggaansamaysid. In sharci, in dastuurkii la bedelay, in xisbiyo badan la sameeyey, laba ka badan iyo saddex ka badan la sameeyey, go'aano dhacay weeye, sharciyadii laga shaqeynayo, guddigii beeg uu jiro, yacni duruufta noocaasaa jidha oo hadda caloosan. Ragga ku fakaraya 60 iyo lixdankii iyo waagii Puntland la asaasay, dee laba cad bay toogan hayaan, runtaan isu sheeg.
Way, Faysal baan rabaa inaan siiyo. Soo dhawow Faysal. Ismaaciil iyo Baldho waad maqlaysa.
Waa mahadsantahay Khadar, runtii waan maqlayay. Ismaaciil baan runtii warkiisa aan rabaa inaan laba ere ka dhahdo, midaan ku waafaqsanahay iyo midaan kaga duwanahay. Waxaan ku waafaqsanahay Ismaaciil dib u noqoshadaasi inaysan suurtagal ahayn. Waa la soo guuray, meel dhexaanu degana ku hakanaynaa. Waa meesha laleeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, war meel fiican baynu joognaaye, haddeer ma dholandhooli karee, inoogu yar hakiya, oo ah golayaashii deegaanka siday kusoo baxeen, ma golayaal deegaan baa inoo soo baxay, kuwa ha la turxaan bixiyo, ha laga shaqeeyo in maxaan ku rahdaa golayaal deegaan oo heshiis lagu yahay oo si saxa kusoo baxa, si saxa isku doortay aynu helo. Taas marka qodobka ku xigaa marka wuxuu noqonaya halka aynu joogno xaggee ka aadeyna. Anigu waxaan qabaa laba is haysta, haddaayana hadalkayga waan ku daray. Waxa is haysta bahashaan aan u bixiyo democracy oo madaxweynaha iyo hawshaa u wato, iyo qoladan 8 January movement oo iyaguna 8 January waxya ka dhigaya oo lama dhaafi karo, haddii la dhaafo dalaa dhacaysa. Horta bal halkaa labadaa in arbiter loo sameeyo, la yidhaahdo war midna madaxweynahana la yidhahdo madaxweyne bahashaan adigu ma lihi, waa taladii ummadda, dhulka dhig, keligaa ma qaadi kartid, way kugu culus tahay. Qoladaa la 8 January lama dhaafi karana la yidhaahdo walaalayaal oo dhaxal awowo meesha aad leeyihiin ma yaalehe oo aad qaybsanaysaan, waa iyana waa tala ummadeede, ummadda qayb ka noqdo oo ha la isugu yimaado shir. Anugu marka waxaan soo jeedinayaa in ummadda haldoorkeeda indheergaradka oo dhan sida Ismaaciil Basheeg isu yimaadaan oo laga saaro siyaasadda Puntland. Waxay noqotay meel laga shaqaadiyo saddex un baa laysku hay. Dadka siyaasadda raadinaya saddex objective ama saddex hadaf bay ka leeyihin: inay ku xoolaystaan, inay maxaan ku rahdaa xoog ku yeeshaan oo awood ku helaan, iyo inay xilalka federaalka ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wax kale ha noqdo ay maamulaan. Qodob afraad ma jiro, wax la yidhahdo dowlad wax loogu danaynayo shacabka, Khadarow, ma jiro. Dowladnimada laguu sheegayana sideedaba waa laba shay, waa amni iyo ammaan bay ka shaqaysaa dowladdu. Waxay ka shaqaysaa dadkii inay amni u samayso oo ay maxaan ku idhaahdaa iyagiina kala nabadgeliso, dabaddana aan looga iman, iyagiina kala ilaaliso, dibaddana ka ilaaliso, iyo wixii ay ka ururisay oo ummadaasi ilo xoolaha ay bixiyeen iyagaa leh nafac bay ka rabaan in dib loogu celiyo oo markaa maxaan ku rahdaa iskuullo iyo caafimaad iyo wadooyin iyo waxbarasho ay helaan oo amni iyo adeeg dadkii loo sameeyo. Dadkaan ordaya 99% uma socdaan amni iyo adeeg, qolada hadda joogtaana uma socoto. Marka in dadkii Puntland oo indheergaradka ah oo arkaya waxaanu daawanaya, anigu waxaan la yaabanahay maxay indheergaradka xataa wax hadlaaya ma aanan arag, oo odayaal leh oo aqoon-yahan leh oo maxaan ku rahdaa oo ka naxaya Puntland waxay ku socotaa haadaan. Haddaan laga qaban kooxaha iscayrsanayana waan garanayaayo, ma miyirsanayaan ilaa ay haadaanta iskala dhacaan, miyir ma jiro. Marka in la helo war dad dhexda istaaga oo yidhaahda haldoor yidhaahda war yaynaan haadaanta ka wada dooni baynu wada saaranahay. Fiiri, xadiis waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha dooni qolana hoos joogto qolana kor, haddii qolada hoos joogto ay loox ka bixiyaan biyaha doonta soo gelaya wayna degaysaa. Haddii marka qolada kor saaran aanay ka qaban gacanta oo odhan war ha ka goynina qoriga ha jebinina, way wada qaraqmayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu haldoorka Puntland, war haddaynaan labadaa kooxood oo iscayrsanaysa aynaan kala qaban oo aynaan dhexgelin, haddayana waa aniga lahaa laba marood meesha ku jiraan cawskaa ku baaba'e, war inagoo dhan baa la ina weynaya, war Puntland baa la weynaya, war ammaankii baa la weynaya, war horumarkii socday baa la weynaya, war wadajirkii bulshadaa la weynaya. War haldoorku ha kaco, xaalad adag baynu ku jirtaa. 3 bilood madaxweynaha ha loo sheego, ummadoo dhan hadday u tagto oo.
Oo calamo soo wada qaadato oo odayaal soo baxaan la yidhahdo madaxweyne 3 bilood doorashana laguma qaban karo, macquulna maaha. Broseska ama hadda qaabka wax ku socdaanna waa wax dee isaga iyo xisbigiisii iyo saaxiibadiisa ay soo dhoodhoobeen, wax ummadi ka tashatay oo maxaan ku rahdaa ay heshiis ku tahay oo dadkoo dhan anfacaya ma aha in isaga taa lagu qanciyo. Qolyahan kaloo ordayo le 8da January just inay helaan oo keliya kursigaa inay ku guulaystaan oo iyana ay halkaas xukun iyo xoola ka helaan, dee iyana la yidhaahdo ukaadiya, meeshaan hal awowyihiin leeyihiin ma taalo, waxaa yaalla masiir ummadeed. Marka ummadii anu waxaan odhan lahaa walaalo ku celcelinayaa, bar qaabka loo samaynayo waa laga wada tashanaya. Anigu aragtideedu un waxa weeye oo keliya xalka ugu sahlan markaan baandheeyey waxaa ii soo baxday maxaa labada qoloba lagu qancin karaa. Waayo dimuqraadiyaddaan aragnay oo nin baa wata 8da Januaryna waa naqaana dadka ordaya waxay rabaan lixda lixda intii lagu noqdo in wax lasoo habaysto oo halkaas nin xukun ku qabsado, taasna ina anfici mayso. Marka anigu waxaan u fekeray in ergooyinkii, maadaama cid walba, gobol walba iyo qabaa'il hadeer aan hataa baarlamaanka ku jirin, ay ergooyinkii gobollada ku jireen iyo gobollada ergooyinka gobollada lagu qaybsado. Markii dambe baarlamaan laga dhigay baa qabaa'il badan meesha ka baxeen maahane, markii hore gobol walba representative ama matalaad buu ku lahaa ergooyinka. Marka ergooyinkii in la yidhahdo waxa laysku hayaana waa madaxweynaha, waxaad ka garanaysaa Khadarow inan masaalix kale la jirin, cid ka hadlaysa wax kale, sharciyad ka hadlaysa ama horumar ka hadlaysa ama dan umadeed ka hadlaysa ama khatarta Puntland ee maxaan ku rahdaa isjiidjiidkan ku keeni kara ka hadlaysa midna ma jiro. Qolana waxa u cad 8da January, madaxweynaha iyo tiimkiisana waxa u cad barnaamijkan maxaan ku rahdaa one man one vote baa dadkii lagu cabsigelinaya. Waxaa laleeyahay doorashadu diidan yahay. War cid doorasho diidan ma jirto. Anigu waxaan ahaa dadkii u ololeynayay oo runtii intii dadhawaqaygu gaarsiinayay doorashadu inay tahay waxa ugu wanaagsan oo bulshadan ay meeshay hadda joogto ama nidaamkeenan kacaakufka ku jira iyo dhaqaaq joogsiga uu wuxuu ku dhaqaaqi karo inay dimuqraadiyadda ahayd. Tii marka waa laga leexiyey. Anigu dastuurka dadki waxaan aaminsanaa ahaa in la furo dastuurka, laakiin de in nin loo furo ma ahayn. Anigu waxaan aaminsanaa in laga saaro keliya qodobada odhanaya saddex xisbi iyo 10 sanay joogayaan, maxaan ku rahdaa, iyo qodobada kuwaas la halmaalay in meesha laga saaro oo aan lagu jaangoyn waxa ay xisbiye lagu sheego. Baarlamaanku waaba kasii dareen oo saddex bay awal ahayd, sideed bay ka dhigeen. Hadday sideed tahay waxaa imaanaysa sideedan sharci maaha, waayo sharcigu retroactive maaha, dib looma celiyo, Horay buu u dhaqaaqa.
Maya.
Waxaa la yidhahdaa maanta Ka bilowda ayuu shaqaynaya, ma garatay?
Hadda limit ma leh. Sideed waa intii jiray markaas.
Marka Qadar, waxaan kusoo gaabinayaa in dad dalkan ka naxaaya iyo dadkan walaal ay isu yimaadaan oo dadkan hurdada ka kacaan oo aanay u malayn waxaan inay iska hagaagayse oo iska xalismayse. Hadda inta goori goor tahay, intaan xeerihi fandhaal kala dhicin, in dadkii ahlu xalli walcaqdiga ah, dadkii dadkan iyo dalkan shalayna meesha ay joogtay kasoo badbaadiyey way joogaan in loo kaco.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waaya, Mustafa iyo tala bixintiisa isna. Waa kaa go-aya codka, Mustafa. Ah, Mustafa, codkaaga ma maqlo. Waaya, dhegeystayaasha raba inaan fursad siiyo, Mustafa uu soo laabanaya. Waa ka go-aya codka. Waaya, dhegeystaha ugu horreeya raba inaan siiyo fursad. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Aye, magacaaga halka joogta?
Magacaygu waa Aadan Faarax, Garowe.
Aye, waad la socotay barnaamijka?
Waa la socdaa.
Aye, hore ugal.
Waxa weeye horta aragtidaydu waxa weeye waa in maaragta doorashada lagu socdo. Waa in doorashada lagu socdo, aan dib loo laaban. Waxaan kaloo aanan qirsanayn oo aanan macnaha aanan ictiraafsanayn in madaxweynuhu asagu wato barnaamijka. Barnaamijka waa system ballaaran oo dowladdu wada guurtay. Waxaanan ictiraafsanayn oon ogolayn waa in odayaal la kor sugnaado oo cirbaha iyo gomadaha loo salaaxo, dib weligeed la dul joogana, taas dama ictiraafsanin. Marka cid kasta haddii aragtideeday ku hadlaysaa, wixii macnaha walaaca qaba ama stress ama mustaqbalo iskiis u qaba, hadee isagu waa meesheeda. Marka idaacaddana waa ku mahadsan tahay barnaamijka ay iska wada sheekaysiga ah oo maalin walba ay noo soo gudbiso, waa soo dhaweyneynaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay war wixii walaaca qaba hadda iyagay qabaane, waxa weeye wax Puntland ay shacabkeedu ay qabaan ma aha.
Dowladii hore iyo odayaashii hore iyo systemkii hore lagu socdana inuusan wanaagsanayn iyaduna waan ognahay, oo maalin walba ciidan inta la qoro in nin iskala dhaqaaqo. Hadeertaan kuwa doorashada hor taagan ay tahay kuwa beel u qoraa oo ciidan qaran oo la qabiileeyey weligeed. Marka caqabada noocaas hadda madaxweynaha maanta jooga haddii la yahay ood ka tag meesha oo systemkii hore ku tag, inta ciidan iyo inta hub haysto xaq waxaa u yeelanaya inuu jifidiisa iyo gurigiisa uu la aado. Taasna waa waxa aan diidanahay, waan intaa u leenahay waryaha dadkan qabiilka ha laga saaro iyo qabyaalada iyo taraha iyo waxa ha laga saaro, dawlad ha loo gudbo. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaan ognahay wax maanta nala ku qancin karana maaha. Marka waxa weeye aragtideedu waa sidaas. Waxaanu leenahay dowladnimo ha loo guuro, qaran iyo qabiil isma qaban karaan. Qaran iyo qabiil labadu waa kala qoroobaan, waa qori dab iyo gaas haddii laysku qoofalo, qoloqolo la sheegtay abtiris qayme lagu waa qeyrtaa ku dhaaf weeye iyo qaaxa kuwada baan leenahay. Marka waxa weeye ka guura baanu leenahay, iska ilaawa baan leenahay, dowladnimo aynu noqono, dowladnimo aynu deeqda, sidaasaan ku talinaynaa. Marka waa salaamantii.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhow, magacaaga laga hadlayso.
Walaalo Xawkiin wey, Garowan joogaa.
Haye, hore ogal.
Aada iyo aad walaalow, Daljir Soomaaliya waa mahadsantihiin. Khadar Cawl Ismaaciil, barnaamij qurux badan iyo farsamadaada. Walaalow, mas-uuliyiintana waa salaamayaa. Faysal baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Adeer Ismaaciilna su-aal baan weydiinaya, waan aada ugu mahadcelinayo. Walaalow, Faysal wuxuu yidhi madaxdu waxay ku tartamayaan waa 8-dii January, qaybna waxay isku haystaan dimuqraadiyiintii. Faysalow, shacabkii maxaa u danaa canshuurta bixinayay, dhibta u weyn ku dhacaysay? Dowladnimadu waa in ay adeega asaasida bixiso oo kama helno caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii oo sera sera hadda oo 50-50 ah, waxaasoo badan baan loo daalaa dhacaynaa. Bal shacabkii maxaa u dana? Mas-uuliyiinta kursidaasay wada ordayaan oo waxaa tiri 8-dii January iyo dimuqraadiyiintii. Sidaan ogsoonahayba mas-uuliyiintu waxay ku tartamaan dabcan sidee hanti u samaysan lahayd, sidee madax u samaysan lahayd, baabuurtay ku faanaan, hantiday ku wada faanaan, guryaha iyo waxyaalaha ay qabsadaaniin. Shacabkii ay u dhaarteen, ganacsatadii guryahoodii baa lagu soo dhacayaa mar walba. Dawlad gaara canshuur iyo badadaran iyo marka laga yimaado dowladnimada caadida dad baa wax ka qaada. Arrimahaas oo dhan way ku fashilmeen. Marka shacabka masaakiinta ayaa u dana. Waxaan rabaa inaan Faysal ku daro oo aan dhaho, Faysal, oo caanamaalkan la caanamaalayo ma shacabkaa ku caanamaalay oo danta juud waaye, mise shaksiyaad gaara oo mas-uuliyiinta ku caanamaala? Faysal waxaan usoo noqonayaa adeer Ismaaciil, waan aada u salaamayo, soo jireen wax badan qabtay, jeclahaynaba in dee talada wax laga weydiiyo oo maadaama uu wax badan kusoo shaqeeyey, mas-uul dawladeed wax badan soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa inaan adeer dhaho, adeerow, dabcan dimuqraadiyiintii uu madaxweyne Deni dhoodhoobayay waa ay fashilmay, sababtoo ay tahay wasaaradii arrimaha gudaha oo dawladii hoose ee deegaanka ahaa oo dabcan iyadu wax maareynaysay oo hoos wax u xalinaysay, iyadii baa positive iyo negative noqotay oo iska soo horjeestay. Marka maxaa dadkii u daawo ah? Soo lama huraan maaha in 60-kii iyo 60-kii xildhibaan loo laabto, xukuumadduna afkooda ay ka soo saaraan in dabcan ay fasaxaan dawladda, war xildhibaanadii hala soo xulo? Dabcan 8-dii Januaryna waa lama huraan. Waa mahadsan tahay walaalkay Khadar.
Waayahay, waxaan rabaa inaan, waayahay, aan soo celiyo garyaqaan Mustafa hadduuna maqlayo.
Waa la maqlayaa, soo ma?
Ha, tala bixintaada hal daqiiqo noogu soo koob si marka aan ugu gudubno dhegeystayaasha iyo su-aalaha jawaabahooda.
Aada iyo aad. Horta mid waa isla waafaqsannahay oo inaan Puntland ku noqon karin hanaankii hore loona baahnayn, innaguna aynan u ololeynayn inaynu ku noqono hanaankii hore ee qabaliga ahaa. Hanaanka dimuqraadiga ahana inaynu u guuraa way qurux badan tahay, aada bayna wanaagsan tahay in shacabkana talada lagu celiyo, dadkuna ay doortaan cidda ay rabaan. Laakiin waxaa muuqata oo dadka qaar u muuqata waxa weeye wadada la marayo qaabkay u adag tahay iyo khilaafka keeni karto iyo khatarta inay gelin karto iyo bad imageka dambe ama natiijada dambe ee xun ee inoo soo bixi karta haddii wadooyin qaloocan oo fara badan la maro. Marka taa laga hadlayo, marka nidaam noocaas loo guurayo, horena usoo sharaxnay qaanuunkiisii iyo xeerarkiisii iyo habraacyadiisii in la saxo oo la diyaariyo, oo weliba loo saxo xukuumadda markaa xilka haysa iyadoo si daacadnimo ah shaqada u qabanaysa oo aanay danteeda ka dhex arkayn, golaha markaa jooga baarlamaankana uu isna si daacadnimo u qabanayo aanu dantiisa shaksiga ka dhex arkayn.
Iyadoo taa loo qabanayo in la gaadsiiyo dadka aragtida positionka dimuqraadiga loo raro. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, aragti waxaa jirta sharciya oo tiraahda sida aynu jecelnahay inaynu qaanuunka ka dhigan, laakiin qaanuunku sida uu yahay waa inaynu jeclaana.
Waa mahadsanta, waayahay.
Marka inaynu saas wuxu dhignaa ayaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Faysal baan rabaa inaan su-aalihii la weydiiyey uu ka jawaabo 1 daqiiqo, waqtigeena haya.
Waa mahadsanta, Khadar. Xaawakiin baa waxaan umalaynayaa laba su-aalood weydiisay. Su-aasha hore oo ah maxaa shacabka u dana, waxaan umalaynaya markii horena waan sheegay, shacabka waxaa u dana in la helo maamul ka naxaya oo dadka iyo dadka u adeega, oo aan iyagu u socon inay, maxaan ku idhaahdaa, danahooda shaksiga ah ay qabsadaan. Taana waxaa lagu heli karaa in labadan kooxood oo iscayrsanaysa, sidaan horeba u yidhi, aan lagu dayn talada Puntland, dadkii waxgaradka ahayd, rag iyo dumarba, laysugu tago oo meel dhexe la keeno. Waana tii aan lahaa, meesha dhexe oo la keeni karaa waxay tahay ergadu waxay ka badan tahay 66dii, goboladii oo dhanna matalaad baa la helayaan. Dimuqraadiyadan halka dhinaca caloosha ka raran oo halka dhinacana waa laga soo tegayaa. Waa meel dhexe oo labada qoloba lagu qancin karo, taasaan qabaa. Tan labaad waxay weydiisay yaa ku caanamaalay, maadaama waxaan filayaa Xaawakiin laftooda ay siyaasiyiin badan ka maqasho waa lagu soo caanamaalay, ama dadka qolada badanaa waxaa u badan 8 January movementiga ereygaa isticmaala. Caanamaal waxaa ku caanamaalay dee in isleh ama xukunkaad helaysaan ama mid helay baad wax kula daaranaysaan, oo ragga aan u bixiyo ragga geela, ragga dabayaal baanu dabanaa. Dadka badanaa dad waxaa jira maaragtay iyagu aaminsan inaan cidi dooranayn ama aysan fursad helin, laakiin ninay isleeyihiin taasaa waxelaya daraadiis bay maaragtay barnaamijka u taageeraan oo yidhahdaan waa lagu soo caanamaalay. Marka guruubyadaasaa ku caanamaalay, laakiin shacabku dib maahane dheef kama ay faa'iidin.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Siyaasi Shoortaaye oo sanad toddobaadkii hore ka qaybgelayay barnaamijkan wuxuu ku qeexay ereygaas, nidaamka waa lagu soo xaaraan maalay buu yidhi, laguma soo caano maalin. Waayahay, Baldho ayaan rabaa inaan siiyo hadduu wax ku darayo, si aan markaa Ismaaciil oo su-aal la weydiiyo ugu gudbiyo.
Aad baa umahadsantaha. Halka daqiiqo saddex qodob baan kusoo koobayaa. Midda koowaad, horta waxaan qirayaa Ismaaciil Xaaji Warsame inuu door weyn ka soo qaatay dhismihii Puntland, uuna dhidibada u aasay ama u taagay, oo aan runtii odhan karo sabab buu u ahaa maantayto habka nidaamka dawliga ah Puntland u shaqeeya inuu asagu aasaaskeeda lahaa. Ilaa iyo haddana madaxtooyada warqadaha in looga qoro qaabku asagu u bilaabay. Taa waxaan u leeyahay karti u leeyahay inuu sheegi karo waxa ka khaldan maamulka, ama ha ka tirsanaado ama banaanka ha ka joogo. Tan labaad, qodobka caanamaalka oo sida khaldan dadka loogu fasirayo, Puntland intii ay jirtay inta u hagaagtay oo Soomaaliya maanta ay dheer tahay intaasay soo dhaaftay. Tusaalaha ugu yaroo aan qaadan karno, maamul dawli ah, dimuqraadiyad hadda aynu doodeeda hayno, ee laba international airports ah oo maanta adduunka oo dhan inagu xiraya, iyo development, horumar, shaqaale, ciidan, dhan walba dowladnimo horta wax yar ma yihiin ayaan leenahay. Caanamaal taa ka weyn oo la sheegi lahaana anigu garan mayo. Midda 8da January waa wax lagu tartami karo, ma ahan the best option, laakiin ma naqaan cidda ku guuleysan karta marka ay 40 ama 30 ama 20 qof ku tartamaan. Laakiin midda hadda madaxweyne Deni wado waa mid aan naqaano maxsuulka iyo natiijada ka dhalan karta, oo ah wax hal qof inuu ku guuleysto u dhisaan garaysan oo u tolan. Taasuna ma aha dimuqraadiyadda Puntland aan ka rabno. Dimuqraadiyad loo dhan yahay, shacabka codka leeyahay, loo wada tartami karo, hufan, isla xisaabtan iyo accountability leh, hay'ado dowladeed oo is ilaaliyana leh. Taa weeye Puntland waxaan ka rabno. Dastuurka in la bedelo oo wax laga bedelo sax bay ahayd, laakiin motifka goorta la bedelay, danta laga lahaa iyo qaabka loo bedelay intuba way khaldan yihiin. Qodobo fiican baa ku jira: xisbiyada in la furo, waktiga in la koobo, dadku codkooda inay doortaan oo madaxweynahooda soo doortaan. Waxaas oo dhan wax fiican bay ahaayeen, laakiin xilliga iyo ujeedka laga lahaa ayaa khaldan. Waxaan qabaa anagu aanan u furannahay haddaan nahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka haatan Deni, xal kasta oo Puntland uga gudbi karto waxa ay ku sugan tahay. Optionska waxaa ka mid ah caretaker government, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka xilka inuu sii hayo, waxaa ka mid ah road map la isla yaqaan in la jeexo, laakiin marnaba suurtagal ma aha sida madaxweyne Deni ku wada dimuqraadiyadda. Maa intaas kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantay, Ismaaciil. Haye, su-aalo kugu socdayna waa jiraan iyo kelmadda gabagabadaada.
Horta Maxamed aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaana qabaa inta badan 99% mucaaradka hadda ama Deni ka soo horjeeda ama doorashadan maaragtay loo arko in xisbiga kaa wato ka soo horjeeda inay kulligood wadaniyiin yihiin oo rabaan in Puntland waxu hagaagaan. Waa ku kalsoonahay taas badankooda 99%. Shaksiyaad waa jiraan fikrado kale wata ama xag jira ahaato ama ka soo horjeedo intentity kale iyo political intent. Haddaan usoo laabto walaashay Xaawakiin, Xaawakiinay su-aal muhiima weeye. Waana xusuustaa ayaantii horena su-aal fiican baana weydiisay arrinta Boosaaso markaa ka hadlaysay iyo wasiirada is-afdhaafaya oo kala hadlaya. Horta kiinay ka soo qaad dowladdu inay tahay aqal aabbiyo hooyo leh. Arrimaa jira aan la isku waafaqsanin hooyaha aabbuhu mararka qaarkood ama aragti kala gedsan ay ka qabaaniin. Soo maaha carruurtu markay seexata in inta lasoo fadhiisto in la doodo, soo maaha, oo la garnaqsado iyadoon cidna dhegaysanayn? Shacabku mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay in loo turo oo waxyaalaha siyaasiyiintu isku hayo aan meel babliga laga sheegin ama dhagahooda loo turo. Waxa fiican haddii dadku waa yeel yahay, mas-uuliyiin yihiin, mararka qaarkood in la is arko, la wada tashado, arrimaha lafa guro, dhinacyada ishaya la isugu yeero, la isku dayo in laga odayeeyo ama laga hooyeeyo runtii. Marka yaa yiri kiinay dimuqraadiyadda muran kama dhalan karo oo laysma qaban karo oo layskama hor imaanayo oo dagaal kama dhici karo? Dimuqraadiyaddu yacni sidaasay ku salaysan tahay. Khaladaad badan baana dhacaya. Dowladaha gaamuray oo soo maray dimuqraadiyadda weyn waabaan dumarka adigoo kale aysan codayn jirin. Haddana Puntland waaba ka horeysaa waagii dimuqraadiyadda America ay ka bilowday. Hadda dumarkaaba ugu badan waxa safka soo istaaga oo codeeya hadda Puntland. Waxyaalaha dunidu ay ka yaabtay weeyaantii dhowto golayaashii deegaanka. Ee waxaa jiray mar madowga, ragga madowga iyo kuwa midab kale aysan codayn karin. Haddana maanta waa aragtay iyagaa ugu coddheer oo maaragtay meel walba taagan. Marka dimuqraadiyaddu waa ilmo koraya aada korsanaysid oo hadba meel maraya, hadba meel qaangaaraya. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinaya ka qaybgalayaashii barnaamijka igala qayb galay. Intaan isku arkayna barnaamijka lamida jimcaha dambe, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.